Kaa rabaa wixii dhaqaala aniga i weydii, wixii farsame aniga i weydii, shaqaabuur aniga i weydii. Qodobka imika kaa rabaa waxa weeye inaad afar dalladood xaafadeennii ka samayso. Qaar kalena way samaysayno, way la soo xidhiidhaan. Maalinta xisbiga lasoo dhicinayo ayaad imanaysaa. Halkaa wanaagsan ee kaga haysaane ah abtiyo 89 kilomitr baa kuu soo dhaweeyey. Eeg, innaga danteennu waxay ku jirtaa dadkaynu isku iskuulka gallay. Danteennu waxay ku jirtaa walaalaha Sacad Muuse aynu isku iskuulkanay. Danteennu waxay ku jirtaa kuwa Maxamuud Axmed Cali nala dhigta, kuwaynu garoonka Timacadde kubadda ku wada ciyaarno. Danteennu waxay ku jirtaa halkuu Xaaji Cabdi idin faray. Waayo, maanta walaalaheen kursiga waynu saarnay, falilaahi alxamdu, way fadhiyaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Laakiin idinku haddaa ciidagalatiin, dantiinu waxay ku jirtaa inaydaan Hargeysanimada ka dhex bixin oo aad dhex fadhidaa. Waayo, oday ab ka dhow Sacad Muuse waa isdhasheen, waa wada joogtaan, waa wada nooshihiin, isku iskuul baa tiidiin. Cadaawadda dhex taalla magaalada Hargeysa waxa ka faa'iidaysanaya rag reer bariya. Markaa ninka idin doonaya inuu siyaasadda idin dhiso, Hargeyso mida ha qaato, haddii kale ha ka kala tago, ha iskaga wada tago. Marka adiga dantaada waxay ku jirtaa, bal imika u fiirso, qof kasta oo ciidagalaa oo qiyam kuleh, sharaf kuleh, ama waa idin shaqaalaysiiyey, waxaa dhisay Habar Jeclo iyo Habar Awal. Cumar Sayid airportka waxaa full authority u siiyey waa nin Sacad Muusa oo reer Samatara. Ma la socotaa? Marka idinka qiyamkiinu waxay ku jirtaa inaad la shaqaysataan walaalihiinna Hargeysa, sharaftiinna. Eg, garxajisnimadu siyaasad maaha, waa dhalan. Laakiin siyaasad Garxajis ku salaysan 94-kiina way fashilantay, maantana way fashilantay. Qodobka waad fahantay?
Waanu fahmay, Liibaanow.
Political Garxajis.
Sideedii soo maaha? Way naga gaadhay.
Mute galde.
Message ii soo diray waan naga gaadhay. Waan ka gaadhsiiyey.
Aqalka Dhegeystaba.
Siyaasadda Garxajis ku salaysan waa fashil. Laba jeer bay fashilantay, laba jeer bay fashilantay. Labada jeer ay fashilantay waa 94-kii iyo maanta aynu fadhino. Sanad gudihii bay ku fashilantay tan maanta, tii horena way ku fashilantay. Ciidagale iyo Habar Yoonisna waa dad walaalaa, laakiin siyaasadda ku salaysan Garxajis waa fashil. Qofkan intaa garanaynin waa qof waalan. Dadkuna waxyaalo kale way ku midoobaan, laakiin siyaasadda Garxajis ku salaysan waa fashil. Political Garxajis, eeg, dadku waa wada Soomaali, Soomaali oo dhani way wada dhalatay, laakiin siyaasadda ku salaysan Soomaali weyn waa wax fashilmay. Eeg, wuxuu waqti laga guuray leeda. Siyaasadda markaa ku salaysan Garxajis waa fashil. Miyaad igu diidantahay, adeer? Soo soomaad arag indhahaaga?
Ugu diidi mayno, Liibaanow, waa waxaanu soo aragnay weeye. Ilaahay bay.
Good. Marka Ciidagaliya Habar Yoonis waa dad wada dhashay, sideedda sheekhuna waa dad wada dhashay, laakiin siyaasadda Garxajis ah ee siyaasad ku salaysan Garxajis siyaasad ma ku wada socon karo, laakiin walaaltinimo iyo dana kale way ka wada hadli karaan. Laakiin siyaasadda Garxajis ku salaysan, inankaa yarbaa, inanka yar ee saaxiibka la ahaa ee Muuse Cabdalla la kaxaynaya, la shaqaalaysiinaya, waa kaa idiin sheegaya. Teera xaflad loo qabanaya Niciimo inana oo caadalana jeelka inta lagu rida la mustaafirinaya. Hadeeg, aniga nin kala isqabsanayna, anigii baa jeelka laygu ridaya. Iminka intaasoo ciidanaa la qoraa oo guriga laga dhex qoraa, intaba waxaa laga dhigaa xaafadda Ciro, Ciidagale kuma jiro. Marka hala yaabina carruurta inaysan u hadasho. Marka waxa fashilmay siyaasaddii garxajisnimada ahayd. Wada dhalashadu may fashilmin, dadku wada dhashay. Eeg, so iminka reer Hargeysa way go'day, Somaliland way go'day, laakiin waa dad Soomaaliyeed. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, laakiin siyaasadda ku salaysan Soomaali weyn baa fashilantay. Ethiopian bay qaadatay, danaheeday raacdeen. NFD danaheeday raacday, Jabuuti danaheeday raacday, Somaliland danaheeday raacatay, Soomaalidii kalena danaheeday kala raacanaya. Inta markaa aaminsana Ciidagale aaminsan inay fashilantay siyaasadii baangarxajisiisamka, political Garxajis waxa la yidhaha, wan soo qora. Yacni waxay ku fashilantay aniga markii aan joogay 2 bilood gudahood bay ku fashilantay. Oon arkay maalintii ciidanka kombyuutarka inta la qaatay ciyaal gaara iyo qabiil gaara lagu gurayo, Jaamac Gaabishii ku gurayaan, waxyaalaan ka xanaaqay ka mid ahay. Way fashilantay, caadi way fashilantay, waa fashil. Anigu ahaa ninkii diyihii siyaasadda inaan adkeeyo. Waxay iga galay 13 sano cimrigayga. Ilaahayna waa kay maqlaya, Isaaqna wii daawanaya.
13 sano waxaan ku dadaalayay siyaasad Garxajis ku salaysan oon isku hayn karo, laakiin de unfortunately waqtigaa fashiliyey. Mana aha aniga ninka fashiliyey, yacni waxay ku burburtay 4 bilood gudahood political Garxajisa. Ciidagalana biliba kuma laha siyaasadda political Garxajis. Waa markii labaad ee Ciidagala ku fashilmay, iyagoo 2000 oo wiil ka dhinteen ayaa Cigaal looga horreeyey oo dagaalka iyaga la geliyey, ayaa Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal looga horreeyey 94-kii. Waa siyaasad, nimanku waa walaalo, laakiin Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa looga horreeyey. 2018-na siyaasadii aan idhi soo fadhiista ee mar labaad tijaabiya, iyadana waa looga horreeyey. Haddana waxaan idhi xisbigii soo siiya, haddana way fashilanta. Eeg, ninka maanta markuu awoodda dowladnimada haya kugu qiimeyn waayey. Qodobka caadi u dhegaysta, Ciidagalow. Yacni aniga qodobka ii quuskooye waa kan, inanka yarna hala yaabina. Qodobka ii quuskooyey waxa weeye ninka aad qiyam ku yeelan weyday maalintuu awooddii dowladnimo gacanta ku hayo, taariikhda adag ee dheerna aanu masaxnay, aanu tamaashiir u qaadanay hore lasoo maray ee afartii jeere Faysal uu dhacay ee lagu daawanayay. Yacni aniga waxyaalaha ii quuskooyey Muuse Cabdalla ciyaarta iga daaya waagaa. Markaa waxyaalaha ii quuskooyay kuu sheegaya, ninka aad awood saartay, qofka waxaa la qiimeeyaa markaad awood u dhiibto, markaad powerka adigu intaad gacanta saa ugu qabato xiniyaha u dhiibto. Liibaanow oo foreenow, Ciidagalow, xisbiyow, ucidow, wankii barida weynaayow, ayaan sidaa ugu dhiibnay walaalahayo, gacantaan ka saarno, saasaan ugu dhiibnay. Qof haddaad doonaysa inaad barato, power u dhiib baa la yidhaha psychologyga. U dhiib awood iyo power, qabiil, qudh iyo qofba haddaad doonaysa inaad barato, power unu dhiib. Haddaba fiirsa, ninkaad powerkaad u dhiibtay, adigu aad gacantaada ka saartay, aad sidaa ugu dhiibtay, kiili kuma aqaano. Ma waxay idinla tahay maalinta nin Ciidagelii sharaxan yahay reer Habar Yoonis oo mida in la helayo? Ilaahu kansar iyo AIDS ugu ridin aan la helaynin, lama helayo. Laakiin nimanani walaalanay weeye, walaaltinimadii waa la helaya waddo kastoy noqotaba. Walaalbaynu, walaalbaynu. Miyaa meel kala tegayaan? Maya. Xaggee la kala tegaya? Waa la wada dhar. Laakiin political Garxajis, siyaasad Garxajis ku salaysan, cimrigeeda maanta u dambaysaa. Qof kastoo Ciidagelina taa ha ogaato.
Ordaya dabayda. Hurda ka haysa.
Siyaasad Garxajis ku salaysan cimrigeeda maanta u dambaysa. Ninkan taa ogeynina waa doqon. Qodobka ma fahanteen? Siyaasad Garxajis ku salaysan timekeedii wuu dhammaaday. 30-ka 99-ka magaca Ilaah iyo kitaabkan idinku dhaaranaya inay adkaanayso si laysugu keenaa siyaasad taalla. In Ciidagale lasoo helaa waa wax fudud, laakiin Habar Yoonis mida oo qadiyad Ciidagale leeyay u midaysan in lasoo helaa way adagta. Waayo Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday war Ciidagalo afar jeer aynu Faysal ku daawanay inuu dhaco, gudoomiye xisbiga keena. Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday inoo kala qaybiya shaqaalaha 50-50 haddaynu xataa xisbigii u diidnay. Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday inay qalbiyada ciyaalka Ciidagale sidaa u hadlaya ilaaliso. Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday Ciidagale meelaha uu ilaashado waa airport ee gebiga shaqaalahaba ku wareejiya iyaga, maadaama dekadii Ciise Muuse haystaan Habar Wal, qof waliba qabiilkiisa deegaankiisu haysto ilaa wakaaladii biyaha. Ciidagale wuxuu ku soo habsaamay ciidankii milatariga, wuxuuna u habsaamay beesha la yidhaha Habar Yoonis. 97 bay yimaadeen. Dembigaa waxay u galeen beelweynta Habar Yoonis ay walaalaha yihiin ee Garxajis. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Isla maanta ciidan militariya la qorayaa. Waxaan idinku dhaaranayaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, ciidanka ugu badan ee la qaadaya waa Habar Yoonis. Ciidagal oo dhan baana og oo warka iisoo tabinaya. Ciidagale siduu u dhanyey buu iisoo tabinaya, iyagaa tabinaya. Miyaanay xanuun ahayn markaa? Ciidagalon shalay u warramaya aniga maanta iga warramaan milatarigiibay Habar Yoonis isku guraysaa. Sababta u habsaamayna ay Habar Yoonis leedahay. Maxaad inanka yar ula yaabaysaa imka hadlaya? Sababtiina waxa leh Habar Yoonis. Haddaba fiirso, isla sababtii iyo bayntigiina waxaa leh beelweynta Habar Yoonis. Uu Garxajis Ciidagale ku waayey darajo, Oo Ciidagale ku waayey inuu bilayska ka qayb galo, uu darajo qaato, oo Ciidagale ku waayey. Yet alone maalintuu Isxaaq Carri fadhiyu, taliya Dabagale fadhiyey, intaasoo Ciidagalaabaa darajo qaatay, iyagoo Isxaaqa oonu reer Hargeysanimo iyo walaalnimo iyo isku bahnahay, oonu baha Garxajisnahay. Bal hadduu fiirsada qodobka, guddoomiyihii dhammaayee Garxajisnaa laba booyadood inta loo iibiyey ayuu yidhi inan yaroon adeer u ahanu xataa Yoonisu cadaalad samayn. Iska daa 10kii ardaaya Ciidagale, ina feerna intuu mushaar qaatay bartaa iska fadhiista. Kii cadda gudana ay ka dulguurano meelaha ka barooranaya microphone Hadal Muse Cali Faruur loo dhiibaana lay diiday. Yani waa taas yaa qiimale. Markaa suldaankiina madaxweynuhu intuu kiciyey ayuu kac, halkaana wuxuu iska fadhiisiiyey ugaaskii Ciise, halkaana suldaankii Warsangeli. Markaasaa Suldaan Daawuud oo fadhiya la yidhi suldaanka guud ee Somaliland Warsangeli. Askarigana waxaa la faray in microfoonka la qaado, isagoo weydiiye Daawud guriga ugu taga. Marka political Garxajis waa wax fashilantay. Ciidagalihii Habar Yoonis bay wada dhasheen haa. G36 may jirta haa. Hadeeg mashruucaasna laba jeer buu shaqeeyey. Talayaa Garxajisay laba sheer buu shaqeeyey. Labada sheer baa beesha Habar Yoonis la yidhaah buu u shaqeeyey oo ka faa'iiday oo ka faa'iidaysatay. Isla saaka dowladana Habar Yoonis baa ka faa'iidaysanaysaa. Haysa sii dhacdo dhexdeeda Habar Yoonis la wada leeyaysan jirin, oo ardayda qaarkood ha la riixo, oo Isxaaq oo kale ha la riixo, oo Muuse Cari ha la riixo, oo Ugaadh Cimarka ha la riixo, oo iyadu hays dhacdo, hayso Cabdalla Ismaaciilayso, hayso Muuse Cabdalayso. Laakiin way fashilantay, waana la daawanaya, waana la arkaa. Inanka Cerigaaba ka yimi baa uga dhow inuu dawaarka milatariga ka shaqeeyo ka yimi calaamadda Hargeysa. Inanka Ceerigaaba ka yimi ayaa uga dhow in caruurta loo dirayo Israa'iil inuu ku biiro ka halkan jooga. Ka Sacad Yoonis ee Bayndha Deeqee Muuse Cabdalle isku hooyaanune odhanaya ayaa uga dhow ka Ciida Gale ee reer Gabdoone calaamadda fadhiya. Dadkii goobjooggaana waana yacni markii kombyutarkii faraha reer miyiga la gelinayay, anigoo sanu fadhiya, Cabdilaahi Colijoog iyo Jaamac Gaabuush ay ku gurayeen iyo yidhaahdeen ciidankii buurtaa la shaqaalaysiinaya. Markaasaa ciidankii milatariga caaglayaal iyo rumba lagu gurayay. Markaasaani maxaa waxay waxaan wadadii sir waa kuwii buurta daadigeeda hoose eegayey, waa kuwii buurta daadigeeda hoose ku gurayey, indhaha iyo faraha dadka laga qaadayay ciidanka milatariga. Marka waa sababihii dee aan ku kala boodaynay, aan isku leynaynay kooxdan meeshay taa jirta. Marka way fashilantay. Ma waxay kula tahay tacabkaygii 13 sano inaan odhan lahaa political Garxajis ma jirto oo wax khasaaraha? Ma kula tahay? Ma waxay kula tahay inaan ka dhaqaaqila iyadoo doorkii Ciidagala ay tahay? Do you think I'm stupid? Anoo dantii Habar Yoonis fuliyey inaan aayar ka dhaqaaqi lahaa, laakiin waxba waanay jirin, waxba waanay jirin. Ninka shaqaale ku ogolaan waaya madaxweyne ku ogolaanaya. Ninka 50-50, yacni 10kii shaqaalee la helo, shanna Ciidagale siin waaye, shanna Habar Yoonis siin waaye, wuxuu Garxajis u helo saami qaybsi Somaliland dhexdeeda. Miyay kula tahay inaan beritola yidhaha madaxweyne iyo cod baad isiinaysaa? Ninka guddoomiye xisbiyi ogolaan waayey iyadoo ururada laygu dul furayo 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 9 sano ka bacdi, oo wuxuba hadday doonaan baabi'i karaan, guddoomiye Ciidagale saa kuu quuri waaye, inay kula tahay inuu kuyuu iyo madaxweyne iyo cod iyo lacag iyo qarash u quudhayo? Maya. Cadifadda Ciidagalaa le Habar Yoonis ma taqaano nafa. Habar Yoonisna waa shacab, waa ummad ballaadhan aynu walaalanay. Go-aankan iyadu ma wada gaadho, laakiin yani de waa eliitka iyo madaxda. Markaa ka aamusay uu ku raacsayey, ka sameeyey uu ku raacsayey, ka diiday in saami qaybsigii Garxajisu leeyay 50-50 ay noqoto, 50na Ciidagala ay noqoto, 50na Habar Yoonis noqoto, ka sameeyey falfal xun buu sameeyey. Ka aamusay suldaan iyo caaqilina falfal xun buu sameeyey. Ka aqbalayna fal xun buu sameeyey. Waana ka xumay maanta in carruurta inta iisoo gasho yidhaahdaan carruurtii Muse Cabdallahna laga guraya shaqadii gelaysaa.